Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Sacuudiga oo dalkeeda ka soo ceyrisay wafdi sare oo uu halkaasi u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli boqortooyadu ay si weyn u garab joogto madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Haddaba maxay doonayeen wafdigani lasoo raacdeeyey? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda Itoobiya oo bilowday qorshe ay dib ugu soo hubaynayso ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen ee gaaray gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalkuna mas-uuliyiin ay ka shakisay oo la shaqaynayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ay ku xirtay magaalada Baydhabo. Xaalka Bariga Dhexena, madaxweyne Trump ayaa mar kale u soo jeediyey shacabka Maraykanka inay suumanka xagsadaan, taasoo muujinaysa inuu dib ugu laabanayo dagaalka Iiraan, iyadoo xiisadda ka taagan marinka Hormusna ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey, maraakiib cusubna la kala qabsaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo weerar afka ku qaaday maamulka Jubbaland, kana hadlay xirnaashiyaha garoonka diyaaradaha Doolow oo dhibaato xoogani ay ka dhalatay. Maamulka Axmed Madoobena si halhaleel ayuu ugu jawaabay, wuxuuna sidoo kale ka hadlay digniinna ka soo saaray dhammaadka muddaxileedka hay-adaha dowladda iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya oo ka baxay xaaladii quusta ahayd kadib taageere malaayiin dollar ah oo uu ka helay Midowda Yurub. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-kan gadoy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad ka iibsatid guriga aad rabtid. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi ee dalka Kenya, sida Parklands, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka gadoy.com ama la xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay: dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qaaday tallaabo adag oo ka dhan ah Somaliland, kadib markii ay dalkeeda ka soo cayrisay wafdi sare oo uu halkaasi u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dowladda boqortooyada ayaa qaaday tallaabadani dhabarka toogashada ku ah Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo xoojinaysa tixgelinaysana midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Riyaad ay iska diiday xiriir kasta iyo macaamil gaar ah oo ay la samayso Hargeysa. Dowladda Sacuudigu waxay sidoo kale diiday in sanadkani Somaliland tiro gaar ah laga siiya xujayda iyo sidoo kale xoolihii laga dhoofin jiray dekadda magaalada Berbera, kuwaasoo ay ku xirtay warqad ay bixinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo oggolaanshiyo ah, taasoo la tilmaamay inay niyadjab ku noqotay xukuumadda Hargeysa. Ilaa ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in dowladda Sacuudigu ay dalkeeda ka soo saartay wafdi uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Baashe, oo doonayay in dowladda Sacuudiga uu kala hadlo in xujayda si gaar ah koota loogu siiyo Somaliland. Waxaase lagu wargeliyey in ay ku daba faylaan dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaana wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wafdigaasi loo qabtay in ay muddo kooban kaga baxaan gudaha dalka Sacuudiga, sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana la sheegay in iyadoo aan la qaabilin wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha diinta ee Somaliland inay mar kale boorsooyinkooda dib u soo xirxirteen si ay wakhti kooban iskaga baxaan gudaha dalka Sacuudiga. Taasina waxay muujinaysaa mowqifkii ugu sarreeyey oo Sacuudigu uu ka qaatay Somaliland tan iyo markii ay xiriirka gaarka ah la bilowday Israa'iil.
Dowladda Sacuudiga oo aad kaga caraysan xiriirkii iyo aqoonsi isweydaarsigii dhex maray iyaga iyo Yahuudda dabayaaqada sanadkii hore ee 2025 ayaa si cad waxay ugu wargelisay maamulka Hargeysa in la joojiyey sidoo kale madaxdii Somaliland ee baasaboorka ku tegi jiray dalkaasi marka ay xajinayaan sanad kasta, iyadoo arrintaasina mar kale ay caqabad weyn ku noqonayso mas-uuliyiinta Hargeysa. Madaxweyne Ciro oo haatan u safray dalka Imaaraadka Carabta ayaa xoguhu waxay kaloo tilmaamayaan in qorshihiisa ay ku jidho inuu qaab qarsoodiya u tago dalka Sacuudi Carabiya haddii laga ogolaado, si uu madaxda dalkaasi ugala hadlo tallaabooyinkani dhabarjabka ah ee ay qaaday boqortooyadu. Waxaana la tilmaamay in arrintaasi ay kala shaqaynayaan madax ka tirsan dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Somaliland ayaa weyday saaxiibo badan tan iyo wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay aqoonsiga siisay, iyada oo laga soo xidhay albaabo badan oo wakhtigii hore u furnaa, gaar ahaana dalalka Islaamka oo u arkay Hargeysa mid soo jiidanaysa ama baalka gashanaysa cadowga gaamuray ee muslimiinta caalamka, weliba iyadoo haatan sahnuuniyaddu ay faraha kula jidho dhiigga shacabka muslimka meelo badan oo ka mid ah dunida. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata inay mar kale dib u soo hubaynayso ciidankii taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kuwaasoo toddobaadyo ka hor laga saaray magaalada Baydhabo, iminkana iskaga tegay gebi ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, galayna gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada Itoobiya waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen qorshihii ay maalmo ka hor ciidanka Lafta Gareen kaga soo baxeen deegaanka Awdiinle ee Koonfur Galbeed kuna gaareen gobolka Gedo, walow laga hor istaagay markii hore ciidamadaasi in ay ka gudbaan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku sugan deegaanka Boholgaras waxaa la sheegay in wadahadallo ay la yeesheen saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya iyo maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in hadda loo diyaarinayo ciidankaasi inay ka gudbaan xadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana dhinaca Itoobiya ay ka soo galaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidankan oo ah daraawiishtii Koonfur Galbeed ee la safnaa Lafta Gareen ka hor intii aan laga qabsan magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay fariisimo ku yeelanayaan degmada Doolow ee xaduudda Itoobiya, halkaasoo la sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay hub iyo tabaabulsho ugu samayn doonto ciidamadani si ay mar kale dib ugu weeraraan magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Tallaabadani waxay ka caraysiin kadhaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale mugdi gelinaysa xiriirka labada wadan ee Muqdisho iyo Addis Ababa oo soo hagaagayay muddooyinkii dambe, haddii aanay Itoobiya ka tanaasulin ama joojin dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah dowladda federaalka iyo colaadda ay dib kaga hurinayso deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Itoobiya oo markii horeba la socday dhaqdhaqaaqooda ciidankani markii ay ka soo baxeen deegaanka Awdiinle in loo diyaarinayo hub iyo gaadiid dagaal iyo qorista ciidamo dheeraad ah si ay mar kale dib ugu weeraraan magaalada Baydhabo, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ka hor intii aanay ka soo ambabixin deegaanada Koonfur Galbeed ay sheegeen inay dagaal la geli doonaan dowladda federaalka, sidoo kalena aysan ogolayn doorashooyinka laga qabanayo maamulkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa hubka dhigis ku samaysay, xabsi gurina ku gelisay magaalada Baydhabo mas-uuliyiin la shaqaynayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kuwaasoo haatan looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin ciidamada u gudbay dhinaca gobolka Gedo. Wararka laga helay Baydhabo waxay sheegayaan in tallaabooyin amni oo culus laga qaaday.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo qayb ka ahaa mas-uuliyiin horay uga tirsanaa xukuumaddii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, muddooyinkii dambena dowladda federaalku ay aad kaga shaki qabtay. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin ayaa la sheegay in xabsi guri adag la geliyey, hubkana laga dhigay, kadib markii lagu tuhmay inuu door ku lahaa fududaynta dhaqaaqii ciidankii taabacsanaa Laftagareen, kuwaas oo u jihaystay dhinaca gobolka Gedo maalmo ka hor. Ilo xogogaalah ayaa tilmaamaya inaan weli la caddayn muddada uu guddoomiyaha Baydhabo ku jiri doono xabsi guriga, sidoo kalena aysan jirin, sidoo kalena ma jira war rasmiya oo ka soo baxay dowladda oo arrintani faahfaahinaya ama caddaynaya in maxkamad la horgeyn doono iyo in kale. Dhanka kale, ku-xigeenkii wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf ayaa isna la sheegay in laga qaaday ilaaladii iyo hubkii, sidoo kalena la geliyey xabsi guri ku yaala Baydhabo. Wararka qaar waxay sheegayaan in hubka uu watay laga qaaday, islamarkaana la filayo in loo soo qaado dhinaca magaalada Muqdisho. Warar kale waxaa jira oo tilmaamaya in guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin isna loo soo gudbin doono dhinaca magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, inkastoo aan taasi si rasmiya loo xaqiijin karin. Ilaa iyo haatan saraakiisha dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed midkoodna kama uusan hadlin tallaabooyinkani, taasoo sii kordhinaysa walaaca laga qabo xaaladda amni iyo siyaasadeed ee imika ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Waa tahay, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Xaalka Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu jeediyey hadalla muujinayaha inuu dib ugu laabanayo dagaalka Iiraan, kadib toddobaadyo ay jirtay xabad joojin dhinacyadu ay ku gaareen dalka Bakistan. Madaxweyne Trump oo la hadlayay wariyaasha ayaa markii wax laga weydiiyey in shacabka Maraykanku ay u dhegtaagayaan wakhtiga ay xaaladdu isbedelayso ama uu halkiisii hore ku soo laabanayo qiimaha shidaalka, waxa uu sheegay inuu jiri karo wakhti dheeraad ah oo qiimuhu xitaa sare u sii kici karo, laakiin uu ku tilmaamay muddo kooban. Trump waxa uu yidhi shacabka Maraykanku waa inay ogaadaan in qiimaha shidaalka halka uu imika jooga uu sare kaga sii kici karo muddo kooban, laakiin taa beddelkeeda waxay helayaan Iiraan oo aan lahayn hub nukliyara. Taasina waxay muujisay in Trump aanay ka run ahayn qorshihiisa wadahadallada iyo soo afjaridda colaadda Bariga Dhexe, hase ahaatee uu dib u abaabulayo howlgallo militari iyo duqaymo uu ku qaado waddanka Iiraan. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo haatan diblomaasiyaddu ay gabaabis gashay, inkastoo dowladda Bakistan ay bixinayso dadaalkii ugu sarreeyey ee ay ku doonayso in labada dhinac ay mar kale dib ugu soo laabtaan magaalada Islaamabad si loo gaaro heshiiska madambays oo lagu soo afjaraya colaaddii socotay 40-ka maalmood ee u dhexaysay huwanta Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladda Iiraan. Dhanka kale, saacadihii ugu dambeeyey dhinaca Iiraan waxaa laga dareemay in aysan xaalka u war la'ayn oo ay og tahay khiyaanooyinka uu maleegayo Trump, isagoo afka ku macaynaya wadahadal iyo heshiis waaro oo laga gaaraya xiisadda. Waxaana Iiraan ay dib u howlgelisay nidaamyada difaaca hawada oo u muuqday inay ka heshay saaxiibadeeda Ruushka iyo Shiinaha, maadaama oo bilowgii dagaalka 40-ka maalmood xulifada huwantu ay burburiyeen nidaamyadii difaaca hawada sare ee dalka Iiraan oo judhi horeba la beegsaday. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump oo ku andacooday inaanunba haatan garanayn cidda Iiraan u talisa amba maamulaysa ayaa ku eedeeyey jebinta xabad joojintii labada dhinac ay ku gaareen Bakistan, waxaana uu sheegay inuu ku amray ciidanka nayfiga Maraykanka in la beegsado doonyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee ku sugan surinka Hormus, halkaasoo ay bilaabeen in maraakiibta ay ka qaadaan khidmad lacageed, qaarkoodna ay afduubaan. Dagaalka labada dhinac waxaa imika laga cabsi qabaa inuu si toosa uga qarxo dhinaca badda, maadaama Trump uu sheegayo in ciidankiisa uu ku amray inay rasaas ku furaan.
Doonyaha xawaaraha dheereeya ku socday ay isticmaalayaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey maraakiib ka qabtay marinka Hormus, kadib markii maraakiibtaasi ay jebiyeen go'doominta Iiraan ay saartay surinka ama iyagoo aan ogolaanshiyo weydiisan ciidanka ilaalada kacaanka ay isku dayeen in ay xamaartaan marinkaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxay afduubeen markab kale oo ah kuwa shidaal ka qaado ay leedahay dowladda Iiraan, kana baxay dekadaha gudaha dalkaasi. Waxaana la sheegay in shidaalka uu siday markabkani uu ku sii jeeday xeebaha dalka Shiinaha, tani oo dhinaca kale loo arki karo xaalad go'doomin dhinaca tamarta oo Maraykanku uu saarayo Shiinaha, maadaama isha ugu weyn ee shidaalka uu ka helayay Shiinuhu ay ahayd Iiraan, kaasoo iminka ciidamada Maraykanku ay sheegeen inay saareen xaalad goodoona oo aanay jirin markab shidaal ka qaadi kara dekadaheeda ama mid soo geli kara oo sida alaabo kale. Wararka kale haddii aan u gudbana, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday maamulka Jubbaland ee uu horkacayo hogaamiye Axmed Madoobe, isagoo sidoo kale ka hadlay arrimo quseeya gobolka Gedo iyo xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha ee Doolow. Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in dowladda federaalku aysan xirin garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow, isagoo rajo ka muujiyey in dhowaan dib loo furi doono ayriboorkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa yidhi: "Dowladda federaalka uma xirna garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Waxaa jira dhibanayaal doonaya in ay ka safraan. Waxaan rajaynayaa in uu dib u furmo ayriboorkaasi." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa dhibaatada ka taagan Doolow iyo shacabka halkaasi ku dhibaataysan waxa uu arrintooda u tiiriyey hogaamiyaha sida aan sharciga ahayn ku jooga kursiga madaxtooyada Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ay horay u diiday doorashadiisii ugu dambeysay dowladda federaalka. Hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa si deg deg ah uu u dhaliyey falcelin siyaasadeed, kadib markii Jubbaland ay si kulul uga jawaabtay hadalkaasi iyo in garoonka diyaaradaha Doolow aysan xirin dowladda federaalka. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay inay nasiib darro weyn tahay in ra-iisul wasaaruhu uusan ka warqabin xaaladda dhabta ah ee garoonka, isagoo xusay in garoonku muddo sannad ah u xirnaa dowladda federaalka. Wasiirka ayaa intaa ku daray in Jubbaland ay si joogto ah uga digaysay saameynta ay xirnaashiyaha garoonku ku leeyahay isku socodka dadka iyo ganacsiga iyo adeegyada bulshada, islamarkaana marar badan ay ku baaqeen in dib loo furo ayriboorka Doolow. Arrintani waxay muujinaysaa dacaayad cad oo ka fogaanshiyaha mas-uuliyadeed kana timid dowladda federaalka, ayuu yidhi wasiirka, isagoo sidoo kale su-aal ka keenay cidda dhab ahaan mas-uulka ka ah xirnaashiyaha garoonka. Garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa muddo sanad ka badan u xirnaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo dhowr jeer halkaasi uu ka dhacay isku dhaca u dhexeeyey dhinaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey shaqaaqooyinkaasi isdabajoogga ahaa xirmay garoonka, taasoo dhibaato xooggan ay ka dhaxleen shacabka ku nool magaaladaasi. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka ayaa ka baxay xaaladda quus dhaqaale ahayd oo wajahayay tan iyo markii la meelmariyey, kadib markii Midowda Yurub uu ballan qaaday malaayiin dollar uu ku bixin doono howlgalkani. Arrintani oo sidoo kale muhiimad weyn u leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa ansixiyey xirmo dhaqaale oo gaaraysa 75 milyan oo yuuro, una dhiganta 88 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya si loo xoojiyo awoodda ciidamada taageeraya xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira argagixisada. Tallaabadani ayaa ururka Midowda Yurub ka dhigaysa deeq bixiyaha ugu weyn ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya AUSSOM-kana loo soo gaabiyo. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in wadarta guud ee taageerada Midowda Yurub uu siiyey howlgallada kala dambeeyey ee Midowda Afrika ee Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii inay gaarayso 2.8 bilyan oo yuro. Golaha Midowda Yurub ayaa sheegay in dhaqaalahani cusub oo lagu ansixiyey hoos imaadka Sanduuqa Nabadda ee Yurub uu inta badan dabooli doono gunnooyinka ciidamada, qalabka aan halista ahayn iyo adeegyada kale ee la xidhiidha ciidamada. Brussels ayaa intaa ku dadhay in taageeradani ay ujeedadeedu tahay in lagu xoojiyo diyaargarowga howlgalka AUSSOM, lagana caawiyo ilaalinta dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanada ay halista ka geysan karaan argagixisada Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan, iyadoo la xaqiijinayo in la dhowro xaquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada. Tani waxay ku soo beegantay xilli howlgalka wajahayay xaaladda quus dhaqaale ah iyo walaac xoog leh, kadib markii Maraykanka, gaar ahaana Madaxweyne Trump, uu dhimay taageeradii dibadda, isagoo markii hore ahaa deeqbixiyaha ugu weyn ee howlgalkani Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa ee nabadgeli.